Qofka saaxirka ahi adduun iyo aakhiro wuxuu ku nool yahay wax la juuc wal qof, gaajo iyo cabsi Ilaahay ku salladaa. Qofka saaxirka ah, qof kasta oo salaantay inuu sixraa u maleeyaa, cabsi, welwel, ma fahamta? Markaa joojiyo sixirka, hala joojiyo. Gabadhaasi waa la kubriday, waana hubaa in la kubriday, ninkeeda waa la kubriday. Gabadhaasi xitaa ilmuhu lama taagnaa karto. Hadda waa ay maqlaysaa, ilmaheeda xitaa uma ogola Maraykan inay ku hayso, inay Soomaaliya ku hayso ma ogola. Mar meelo ula carray, waa soo celinay, way sii wadaa, way soo wadaa. Ha ha hadda gacma lugaha dhan maa barafooba, lugaha dhan aa baraf noqdo, qabow. Waa kaas jirta, waa dhacda. Aaw aaw, hadda keena, keena qur-aanka ku akhriye, keena qur-aanka ku akhriye, iga baxsatee, keena.
Kula saaranta kor kor kore kula saaranta Daahir.
Kor bay la saaranta, ha, okay.
Ha.
Anaa kor kuu geey.
Kuwad kuwad, bismillah.
Booskan bannaan soo buuxiyey horta.
Anaa soo buuxinaya hadda, sii daa.
Isha bini aadamku waa khatar. Aan gatay gurigaanaan wataa iyo xoolahana haystaan leenna.
Ana hadda Snap dhan waa joojiyey, Daahir. Waagi hore Snapka ku waalnaa, hadda waa joojiyeybo. Meelaha la iska gala Snapchatka waay markii la arko noloshaada.
Dhubuq dhubuqda aan yarayno. Midda kale, aniga hal xabaa caawa idin ballan qaada. Ilaah baa wax ballan qaadi kara, laakiin hal xabaan caawa aan ku dadaalayaa. Haddaan nahay jameeco isku xiran oo Ilaahay dartii u saaxiib haddaan noqonno, waxaa weeye adduunka taagtiig iyo farsamo ayaa jirta. 1000 yaasiimood oo la akhriyo, talaad khamiis oo la akhriyo, raatib joogtaha oo qur-aan oo la akhriyo. Waxaas markaad gacanta ku dhigto, intaas aad ku dadaasho oo qur-aanka lagu akhriyo khamiis walba oo jimco walba aad tira 1000 yaasiid hana loo akhriyo, waxaa weeye meel lagaa soo baasi kara ma leh cadowgu.
Bal guriga cusub quraan ha la iigu aqriyo.
Kuma baasi karaa culummadu, kuma baasi karaa. Ilaah kuma samadiyo dadka kalete isha mataqaanaa kula daba taagan bahashu. Laakiin ma rabnay annagu, waxaan rabnaa inaan qayliya cay ku daweyno stress, inaan sixir ku daweyno muusigaan rabnaa. Macquul miya muusig shidano nafta kuma aweelin? Macquul ma aha, sheekho, macquul ma aha. Ha marka inta aniga ma rabo dad badan, laakiin waxaan ballan qaadayaa inta ayna jameecadayna inaan mar kasta qur-aan raatiba oo khamiis walba, jimco walba 1000 yaasiimood aan xuf ka siisano, xijaab ee raatib qur-aan ah, mataqaanaa, duraan xoolo qalanno, isla daba joogno. 3 biloodna hala tijaabiyo. 3 bilood haddaad caafimaad iyo isbeddel dareento, ogow waddo fiicanaan haysanaa. Wax xumaana maaha, shirki ma aha, qur-aankaasaan aan ku caafimaadinaa 3 bilood.
Dadka ku arkay iska daa. No, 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 cidida dhaadheer ilmaha iga gelinooy. Galdhe Sakari. Sakari galdhe.
Weyn haye hooy dhaxlaan maaha, joojis guud gash hooy dhaxlaan guud gal.
Wala jiista qof dhaama TikTok waa laga waayay, sii daa.
Ya.
Faatixada soo qabadnaa, Daaro, faatixada ma soo qabatay? Faatixada keentaa umalnaa.
Ceydi Daahiri Maxamed Daahir wax ka daranaa soo baxay.
Daaro, Daaro, waxaa ku dartaa
Dhaadheer wataa soo baxo oo barta indhaha gelinaya.
Daaro, waxaa ku dartaa gabar tiim sadaqa ku
Kuwii dhagoolada waxa dhaama waa la waayay. Booskoo ku salaamaya inaya.
Waa kaa qaadan adeertay, soo dhow Queen. Daaro, waxaa ku dartaa Queen Dosa oo tiim sadaqa ah.
Marka hadda gabadhaanaan ku tufayaa, gabadhaanaan ku tufayaa.
Gurigana hala iigu tufo, Daahirow.
Guriga qur-aan loo akrinaya.
Midda kale, hooyada waa u sheegay wixii aan kusoo qoray. Waxay tiri maxaa la sameynaa camal. Daahir weydiinayaa.
Ani ma irtisad waxaas anaa haysatay, adiga waxaa u baahneed inaa waxaas loo aamusto.
Hooyo ma iska daayaa? Ma fasaxaa?
Hooyo fasax iska dhaaf, waxaas anaa ka shaqaysanaya, waxaas haddii xaba.
Haye.
Ha.
Ma ayaanta dhan waay dayaa, bishaan oo dhan iyo bilihii ka horreeyey waxa
Waxaas khatar waay hore, adiga khatara ku suganta, ogow, khatar waay.
Khatar weyn aan ku suganaa wallahi bilaa, Daahiro.
Ah, mingis waay, no, mingis, mingis waay, no, mingis waay.
Minka weligeyba ma samaysana mana qabee.
Hadda waa laguu soo diray calaqadii balaaya, laguu soo afuufaysaa gurigaa dhan, foox iyo unsi laga dhigaa.
Haa wallah, fooxaas iyo uunsigaas.
Waxaa fiirsaan, dhegeysta gabdhaha, waxaa fiirsaan guryihiinna, waxaa arkaysiin caraf oo haddaa aragtaan idinkoona waxba shidanina gurigiina caraf uunsi kasoo carfaa iyo foox haddaa aragtaan, khatar waay, khatar cadiima waay. Ha abshiraysanina. Haddaa aragtaan markaad laga hadlaayo sixirka, haddii lagaa qabto qoorta iyo labada garbood, haddii lagaa qabto ama keliyaha ay ku docdocdaan, waa lagu hayaa, waa in you are in.
Bil dhan qoortaasa laga haya, Daahiro, muruqa ay ugu jiraan dhawaa ka sheegtaa one month iyo ka badan.
Dhegeyso, Haddii qoorta fiiri markaas ka sheekaynayo sixirka iyo ka sheekaynayo oo aan mataqa arrinta ama faatixada akhrinayo ama sixir ka sheekaynayo, haddii qoorta iyo garbaha lagaa qabto ama labada keliyood ay ku docdocdo, you are in. Ma fahamta? Marka wax kasta tartiibay leedahay, tartiibta ayaa la marsiinayaa. Laakiin idinku waxaa rabtiin dadkeenna, waxaan la yaaba Soomaaliyeed, waxaan rabnaa annaga haddii dhakhtarka la yidhaahdo uu maanta 5,000 igu soo qoro waa iska bixinaa. Caafimaadka haddii daawo laga soo qoro waa doonanaa, haddii internetka igo waa gadanaa, haddii aan gaajo qabato McDonaldka waa aadaa, korontada guriga inaan bixiyo diyaaraan u ahay. Laakiin inteynaan waxaan fahmi weynay inaan jalaad khamiis ha naloo akhriyo dhahno, kun yaasimid ha naloo soo akhriyo aan dhahno. Xanuunka nahay waxaan dareemaynay caajiska iyo ganacsigeena aan qur'aan u akhrisano, guriga qur'aan u akhrisano, ilmaha qur'aan u akhrisano. Intaas maxay tahay? Maxaan ku diidnay? Maxaa intaa ku diidnay? Inta kale waa ogolna, soo ma? Dadka qofka intaa diidan ma caqliyuu leeyahay?
Maya, maya, waa kugu raacna
Daahiro, caawa noo bilow, wallahi caawa noo bilow.
Horta
caawa wallahi.
Daahiro, Daahiro, caawa noo bilow, caawa noo bilow.
Daahiro gabara, Daahiro gabaraa isoo dhaarisa, ma fahante?
Haye.
Waxay tiri walaalay warkaas Daahir iigu sheeg. Horta gabadha waa gabar ganacsato weyn oo Minnesota degan, ma fahante?
Haye.
Waxay tiri dadkii horaan ku jira Nataashooy, magaceeda horta meeshaan ay ku joogto Luula la dhahaa, ma garato?
Haye.
Waxay tiri businesskayga wuu naquusay bishii adii 20,000 10,000 oo ku xisaabtami jiray xoogaa. Waxay tiri isbedel badana arkay, tiri Daahira faatixada ii tufe.
Haye.
Walaalay waxay tiri ninkaas iska ilaaliya, waa walaal qalbi fiican, ninkaas kaftankiisa arkinay tiri. Walaalay waxay tiri businesskayga sidii ii noqday.
Hadda ani hadda dadka waxaa u sheegaya gabar aan soo codsan aan ku tufo maanta.
Warkii aan kuu dhameeye waxaan iri kaala soo kor.
Haye.
Waxay tiri ani ma hadlo, laakiinse Nataasho ninkaas mahad badan abaayo macaani waa u mahad celiye ninkaas.
Maasha Allah.
Waxay tiri iska ilaaliya, waa nin qalbi fiican oo Ilaahay watay tiri. Walaa saas ay igu dhahday.
Khayr laha siiyo. Dhegeyso.
Hadda intaan iga aamusnaa una sheegay tiri mar walbana waa ku jiraayay dhahday.
Ilaa khayr siiyo, ganacsiga Allah u bulaayo ma waa loo akhriyaa maanta.
Aa, mar walbana waa ku jiraayay dhahday, u sheeg.
Fiiriya hadda, dhegeysiya, gabar aana aniga wallaahi oo billahi oo
Natasha, Natasha, qofka
Walaa gabar qalbi fiican waa gabadhaas, qalbigayga taawat khadro.
tallaahi gabar aana aniga soo hadlin. Dhegeysta gabar.
Natasha, waxaa ogaataa qofka sheego wanaagga loo suubiyo Ilaahayna waa arkaa, wax ka badan uu helaa, wax ka badan helay gabadhaas.
Wallaahi waxay tiri kaftankiisa arkinay tiri ninkaas waa nin qalbi fiicanay tiri, iska ilaaliya.
Maasha Allah.
Wax ka badanay helay insha Allah, taas gaarsii Ilaah idinkiis.
Daahiro, Daahiro, annaga waxaa ii soo qortay luuqa gabar la yidhaahdo oo joogta Seattle, Washington, oo shaqadii loo diiday oo wax walba loo diiday.
Fiiriya.
Meeshaanaan qur'aan ku saartay gabadha, shaqadii ku laabatay, Ilaahay baa u kala kiciyey. Daahiro, waa mahadsantahay wallahi, luuqa igu soo qortay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Meeshaan faataxa loo aqriyay, maasha Allah.
Hadda fiiriya, wallaahi wiig ka hor iyo shalay iyo maanta waxaan quraan aan ku tufo faataxo iyo anuu jidka lugeynaayo oo aan faataxo u akhriya badeecadeeda iyo ganacsiga gabar aanan weli iga codsan oo ay dhihin faataxa iyo akhriya dhihin oo layihahdo Hodan Baraanburtii Salaamaanka ma taqaanin oo alaabaha gadgada onlineka.
Hodan si fiican aan u naqaanaa.
Alaabteeda la ii ammaanay. Waxaan arkoo kaleeto oo iska qalbi fiican tahay marka sadaqadii la bixinayo maaragtay, waa qof iska qalbi fiican oo iska aaminsan mataqaanaa ya. Wallaahi wiigii horena waa ku tufay, haddana shalay iyo maanta anoo waddada lugeynaayo marka aan jimicsi ku jiray yaan u quraan aqriyo ku tufay, tufaan ku tufay. Gabadhaas ganacsigeeda soo fiiriya. Intaas Soomaaliya hadda soo hor ganacsigeeda sooma aragtaan intuu yahay. Anaa ku tufa ganacsiga suu Ilaah u barakeeya soo arka.
Luuleyaaba ganacsigeeda hoos u dhaco hadda waaba sii bulaalay tiri Daahirna walaalkay waaye.
Adiga intaas insha Allah intaas Ilaahay idinkii, bal idinka Ilaahay iyo awoodda Rabbi, gabadhaas weligeed wallahi igala hadlin, ii faataxay akhri ma dhihin, ganacsigeeda igalama hadlin.
Waa u duceeyey dhahda wallaahi.
Anaa markii la yidhi alaab fiicanay gadaa oo dadka ii ammaaneen, anaa ku tufay. Markaan arkay qalbi fiicnaanteeda mararka qaar oo sadaqada meesha ka baxdo lacag soo tutuurto, anaa ku tufay. Fiiriya soo noqda ganacsigeeda. Ha, taas waa taas. Waaya boqoradda. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillah, bismillah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله jirkeeda ka saar sixirka, Ilaahu jirkeeda sixir ka saar, Ilaahu jirkeeda sixir ka saar, Ilaahu Rabbiyow awooddaada jirkeeda sixirka iyo isha Ilaahu ka saar, Ilaahu ilmaha uga saar, Ilaahu odaga uga saar, Ilaahu gurigeeda ka saar, Ilaahu Rabbiyow cadowga ka qabo, Ilaahu kuwa sixray Ilaahu ka qabo, kuwa sixray Ilaahu, kuwa nolosha u diiday Ilaahu ka qabo, Ilaahu gabadhaas caafi.
Aamiin.
Ilaahu gabadha abtagu ah ee Niciimo Waangi, Ilaahu rabbiyu caafi. Ilaahu rabbiyu caafimaad taama sii. Allahuma salli wasallam calaa sayidina Maxamed. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa, Ilaahu sixirka uga saar. Suuratulilaaf, Ilaahu sixirka uga saar. Aayatul kursiga, aayadda ugu awood badan Qur-aanka, Ilaahu rabbiyu sixirka uga saar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa caafimaadsaa, waa caafimaadsaa caaw. Haddaad niyeysatay caawa fay aa dhehe.
Waa niyeysta abti, Ilaahay wixii juuc iyo xasid iyo wixii nagu kor saaran ballan.
Hadda maxaa dareentay markaan kugu tufo? Jirkaaga muxuu soo noqday?
Alxamdulilah abti, wallahi alxamdulilah, Ilaahay
Okay, 5 minutes kadib noo sheeg saa noqotay idinka Ilaahay. 5 minutes aan noo qabanay. 5 minutes wixii iskaa bedel noo sheeg.
Abti, ducadiisa waa kacdaa insha Allah. Ilaahay wixii i dhibaateynaya Allah iga dul qabto, idinkana Ilaahay khayraanaysiiya abti macaan. Thank you abti. Oo midda kale oo isku arka waxay tahay qolalka kale haddaan galo, haddaan qolkayga galo waa sheekeynaa, kaada haddaan soo galo inaana ku garanaynin camal waa baqa.
Waxaa kugu jira Shaydaan, shaydaan, shaydaan baa kugu jira
Dairo.
Maya.
Mursada ah.
Daahir Diiniyo shiikh burjigiisa waa shiikh burjigiisa. Boqoradda shiikh burji uu leeyahay burji.
Shaydaan mursada ayuu ku jira Daahirdiino. Daahirdiin dherka laga soo tuuro.
Weydii Boqoradda, weydii boqoradda, way og tahay ninay jeclaan jirtay oo mursadaa baa jira ay aakhire ka xirtay.
Aniga weligay Mursado isma shokaansan, maxaa qaldan Daardiin mana igu
Jinni mursada ayaa kugu jira kulaha. Kuwiine waa ku soo qabtay, maa hadashid abaayo ama biisiyaa taa?
Xabadda tufta ma joogsata.
Okay, haddaad hadlaynin Akshay waa ku salaamay.
Daahir intuu aaday?
Daahir leenaa soo galay. Kuwiina iska dega abaay, qof kalan soo qabanayaa oo dhahay soo qabee.
Haa, gabadhii hadda luuq ii soo gashay ayadana.
Gabadhee?
Faataxa gabadhii habeen hor intii maanayso ceerkeed moogeed.
Maya abuu.
Gabadhii habeen Canada joogtay oo lahayd Daahiro ha laygu daro camal faan.
Niyow fiiri, anuu mid baama la yaabanay.
Marka wiil marka in faataxa loo maro waa shaqay rabtaa, shaqa la'aan waaye.
Hadda
Hee.
Niyow, Habar Gidir horta reerka la yidhaahdo, reerka u baahida badan oo u calaacalka badan oo miidiyahan looga cararayo waa Cayr. Meel walba habar ayaanlaa iyo habar cabsiyaaba tab maraysa.
War ilmahan caanaha siiyo, caanaha ilmaha siiyo.
Nafta Ilaahay. Mudgal iyo
Ilmahan caana sii.
Mudgal waa laga xirayaa.
Kurtun waa tahay.
Cayrkan
Kurtun baa tahay.
Dariiq walba yaalla. Ayaga iyo Abgaalba waa nooca, Abgaalna waa nooca. Habeen walba waxaa laii keenayaa habar mataqaanaa Warsangeli Abgaala, Harti Abgaala iyo mid mataqaanaa Daa'uuda iyo mid khasiisada kulli saf.
Ayaa ku keenay.
Daardino meesha waa maxkamadda qolka kaasi ma fi maada meesha Daardino.
Daahir Diino.
Ma hadda maxaa qaldan inaade?
Meesha kaasi ma
Horta maanta maalintii igu darnayd maantay ahayd. Habar saruura ii timi, 300 anaa diray, dhaaf maan nafta Alle kaa qabay. Haa. Maanta shooladii Maanta shooladii waa igu kululaatay, waa igu kululaatay maanta.
Habar xitaa waa ka xiran.
Saan u soo socday, u soo socday.
Wallahi saruur musiiba ku dhacdo. Daahir Diin wax ka bixiyey 3 sano oo caayana baastarka aan laga baastarsanay.
Habaryarahay ku caya maxaa ka
Qadaro wax ma fahantin soo ninka waa dhalay abtiyaashii waaye.
Asalaamu calaykum.
Yah, ay ha.
Wacalaykum asalaam. Gabadhan soo gashay maxay ahayd? Soo dhow.
Abu anaa la soo qabta, Daahiraa raba, Daahiraa sugayaa.
Daahira sugaya maaha, annaga kula hadlaynay, maxaa u socotaa? Sheeg muraadka.
Adiga faataxada aqrinta, Daahiraa faataxada aqrinayso.
Maxaan u akhrin waay? Anaaba reer Xaaji Garcadaay, daarka waa reer Maxamed, hal shiiqa ma leh, laakiin anigu qur-aankaa ma akhriya.
Isdeji, isdeji.
Haye, ku soco.
Leena ay soo galee markaa aad Daahirdiin kusoo boodaysiin oo aad leedihiin qolkan waa maxkamad, boqolkaa ka xigtiin. Midda kale wuxuu rabaa ha ka hadlo.
Natasha, yaxarkan yaxar ku dhalay hanagu soo dhisin.
Haa, Hawiyow, Hawiyow, ka ceshta Hawiyow. Kaasamaadka iyo kanba waa isku mid, ma fahanteen? Maxkamadan Waa maxkamad, waa ka shaqeynaa, soo ma ogideen? Marka meeshaan hawiye hawiye oo sheekadan aad bilaaweysiin, ninkaan reer Khalafa laga leexdo.
May aan leedihiin.
Haddii kale labadiinaba.
Booska la hadal, booska keliya dhahay.
Maya, maxkamadda asagii Qadar maxaa? Asagii Qadar maxaa?
Meesha kaasi maaba.
Asagaba qolkiisa markaad joogtiin waa aragteen suu madaxa kuu saarta, abti macaan lagu dhehee, ma meeshaana micyo hadda ku yeelanaysaa sheeko.
Aw macaan, aw macaan, mudgal, mudgal.
Daahirdiin habar yar macaan, abtiyaasha habaryaasha Daahira wuxuu yidhi wiilkaas abtiya waa lalama hadli karabe. Aniga horta ilmaha habratii abtiga unaana lama hadli karo, soo ma ogdiin? Keen hooyho.
War Daara Cali soo mud ku soo bax balniyo gabar.
Maya, Nataasho iyo xarka in hadda adiga ku hagoogatay aniga waa ka leexday. Adiga qofka iga marto waa ka leexday.
Walaa jaahidiini adigii Hulka Adigii hulka gabadha nafta nooga qaadaysay caawo.
Sideeda.
Naagaha luuqyada ay ku shukaansadaan waa beentood agshay inta inay keeneen waa umalaysa.
Wallah, gabadha joogta tiim maxkamadda oo tiim sadaqa oo
Maasha Allah, aniga saaxiibtay oo tiim sadaqa ku jirto oo saaxiibaday dhan walaahi hadda gabar waxay Tiim Nataasha, walaahi bilaa waa dad waxaan ku dhahay maasha Allah aan isku xiranahayo, aan isjecelnahayo.
Natasha, maasha Allah. Diyaarsan waay. Aad iyo aad.
Hadda mid waxay tiri ninkaas Daahira kulaha dunuubuu wataa, dunuubtiisaa markhaati aheeday tiri. Walaahi muraadka markaa helay ka sheekay.
Wallah daacad waa daacad.
Oo Daahir walaahi dunuubta iyo daacadnimadiisa waa runtiis.
Waa maskiin, maskiin Ilaahay waa daacad.
Dunuub hadhina baa dunuub.
Junuuba maya, junuubta haa. Walaahi waxay tiri junuubtiisoo caadiya oo ay leedahay markhaatiyaan ku ahay, waxaadaasna waa helaysaa, ka waran.
Junuud yaa soo dhacday miya?
Maya, markhaatiya bii aheeday tiri, walaahi saas ay igu tiri. Ilaa wadaa salaan beena sheegaya hooyaday iga qaad yaa.
Shimbirtaa garab socota miya?
Maya, si kale ilaaba ugu duceeyo no qofka ma ogtaa Daahir, qofuu uu Ilaahay dartiis walaahi qofuu qalbiga ku qabtaa, qoftaasna wuxuu rabuu helaa, moogta walaahi saas ay igu tiri iyo bilaahi.
Daahirow.
Hadda maniga aamusnayno Daahirdiin markuu ila hadlaay koolka isoo galuu ahaa, ma garato.
Ama ani wax xaqiijiyay taas.
Daahirow.
Leenuu qabta, leenuu qabta.
Soo dhow boqoradda, boqoradda.
Haa, dhawaa walaalkay sata.
Ninkii qolka iska lahaa howluu ku jiraa, dadkiinaa faataxa raadisa horta masaajidka aadaniyo, faataxada waa dhamaatay, naga deganiyo hooyadiin iyo
Afudan daartiin.
Naga na wareerinay maya, hadda wana wareerinay meesha faataxa u fadhiya.
Aniga Adiga fudeed daramo kugu rid.
Maya, hadda fiiri, maanta oo dhan meesha ma faataxa ka soconaysa? Horta masaajidda aada, na wareerinay annaga.
May fariinaa laygu soo faro Daahir.
Daar diino faatixada magu qaatee.
Waa horta
Faatixada ma inna lillahi. Faatixada magu qaate ka war. War daar diino ummadda laga qabto.
Allahu akbar. Daahir diin waa balaayo loo baahan yahay.
Ilaah baa igu oga kali laaba oo qusle dadkii.
May daar diin waa fani.
Xadiiskay kula.
Wallahi bilaa qadar waa fani daar diin. Wallahi bilaa waa fani.
Princessa.
Ma noo sheegi kartaa maxaa caqabadoo la kulantay, especially dadka aad matalaysay, dhalinyarada, odayaasha daalnimaada matalayn? Sidoo kale ma jirtaa caqabad aad kala kulantay madaxdii kaa sarreysay, hadday noqoto ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka, intii aad kursiga ku fadhiday, aad jeclaan lahayd inuu qabatay shacabka aad kursiga ku matalaysay?
Waa mahadsan tahay Khaalid. Horta su-aalaha oo isku mataqaanaa sasaarnay ahay. Number one, hadda haddii la dhaho yacni muddadii 3 sano ku dhaweeda xafiiska joogay maxaa qabatay, waxa waaye waxyaalo badan wax ka qabanay, laakiin overall overview bes aan ka sameynaa. Laakiin nasiib wanaag waxaa jirto documentary yar oo aan ka sameeyo kooban. Documentarygaas I think haddaa gasho pageka wasaaradda oo Facebook oo wasaaradda dhalinyarada sportiga aad gasho, Minister of Youth and Sports, oo wasaaradda dhalinyarada sportiga, saas waa pageka haddaa gasho, waana verified eh. Meesha waa ka arkaysaa maalinka oo 23-kii March oo Ramadaankii hadda ahaa, maalinka xilka wareejinayo kale, documentary waxaa jiray aan publish gareey everywhere. Cabdirasaaqna uu soo diri doonaa, Cabdirasaaqa idinla share gareyn doonaa ama tiimka pagekan waa laga heli karaa. Yacni marka dhalinyaro iyo sports laba garab ay ka koobneed. Waxa ugu kooban ugu weyn waxaa waaye xagga dhalinyarada markaan dhaho kale, waxyaalaha aan Guuleysanay muddadan joogay, 3 sano ku dhaweeda xafiiska joogay. Horta waxaa waaye, and the good thing, horta waxaan rabaa inaan sheego marka hore, aniga waa shaksigan ka ahaa, waa ku lead gareynayay dhalinyaro competence fiican wasaaradda joogo, aad academic wax soo barteen, iyo kuwo kaloo volunteerism oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo mataqaanaa dalka gudihiisa iyo wada joogay dibadiisa ayaa horta inta badan wasaaraddu waxa aragteen oo activity oo dal iyo dibad ah ka aragteen. Horta waxa dadka geed fadhiga u ahaa ee mataqaanaa maskaxda curinayay, shiilayay, ka shaqeynayay, isku dabarida, horta dhalinyaray wada ahaayeen. Aniguna waxaan ahaa odaygooda oo isku dubahooda ahaa wasaaraddu. Marka xagga dhalinyaradoo kale waxyaalihii noo qabsooma waxaa ka mid ahaa intaan joognay, kow, xafiisku markaa imaanayna ma jirin siyaasad qeexan qoran oo istaraatiijiyad leh dhalinyarada Soomaaliyeed, oo macnaha tusaale kale ama la dhihi karo ageka dhalinyarada maxaa waaye, ama adigu wax uun qeexan oo siyaasadda ma jirin. Waxaan ku guuleysanay annagoo kaashanayna dhalinyarada Soomaaliyeed aqoon-yahanada ah inaan diyaarino marka hore horta shuruucda iyo dokumentiyada u baahan yihiin wasaaraddu ama u baahnayd oo baseka u ahayd, sida siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo basekeeda ahaa 2023 to 2030, 7 sano. Sidoo kale waxyaalaha aan ku guuleysan waxaa ka mid ahayd istiraatiijiyadda qaran ee 5ta sano soo socota wasaaradda lagu hagayo, ayadana ka bilaabanaysay 2024 to 2029. Waxyaalaha kale oo aan intaan joognay ku guuleysanay waxaa ka mid ahayd inaan reform ku sameynay, dhisnay golayaal badan oo dhalinyaradu matalayay ama mumathiliin dhalinyarada, sida golaha la yiraahdo scoutska ama boy scouts iyo waxa kashaafada loo yaqaano carabigana, Englishkan lagu yiraahdo scouts ama Somalian lagu yiraahdo horseedka dhalinyarada, oo dhalinyarada volunteerismka oo nationalismka ah ee dalka u shaqeeya. Waxaan kaloo dhisnay, waxaa ka mid ah intaan joognay inoo suura gashay golaha dhalinyarada qaranka oo golo muhiim u ahaa dhalinyarada. Nin dhalinyaro oo active oo dhalinyarada ay wada yaqaaniin, Maxamed Cali Siyaad la yiraahdo, champion oo inta badan dhalinyarada ay yaqaaniin oo kale, aan iyo team qualified fiican ah oo garbihiisa aan u dhisnay. Waxyaalaha kaloo xagga dhalinyarada nooga qabsoo waxaa ka mid ahaa mashaariicda dhalinyarada oo markii hore wasaaradda aanan wax role ku lahayn ama si aanan munaasib ahayn magaca dhalinyarada inta lagu soo qaado dalka lagu keeno si qaldana loo isticmaali jiray. Ayaguna waxaan u sameynay isla xisaabtano iyo waxaan u sameynay meelo guide garaysa oo yacni mashaariicda dhalinyarada si dhalinyarada toos uga faa'iidaysato. Ayaduna waxyaalihii aan ku guuleysano oo hadda final stageka noo ahaa ka mid ahayd. Dhanka sportska markii la dhahanaa, ayaduna anagoo kaashanayna hadba xiriiradu ay shaqada wadaaga nagala dhexeyso, hadday tahay kubad cag, hadday tahay basketball, hadday tahay whatever, xiriiradu kala duwan iyo guddiga Olombikada, ayaguna waxaan ka qabanay wax fiican. Yacni sportska Soomaaliya oo aad fahmi karteen meesha uu joogay marka hore iyo meesha hadda uu marayo oo sida recoveryga usoo sameynayo, iskama imaan. Marka wax ma ahayn oo cirka isaga soo dhacee, waxay ahayd wax ku yimid leadershipka wasaaradda iyo xiriirada oo isla falgalaya in wax badan laga qabto. Waxyaalaha sportska imageka ugu fiican oo signalka ugu fiican bixiyo waxaa ka mid ahayd oo hadda daraada ugu dambeeyay inay jeclaadaan dalku, ay soo hamiyaan inay yimaadaan ciyaartoy waaweyn aad arogtihiin oo professionals ah oo ugu dambeeyeen hadda Eto iyo Adabior. Iyo waxaa ka mid ahaa ciyaarihii xiisaha badnaa ee dowlad goboleedyadii aan ku qabanay Stadium Muqdisho muddo 30 sano kadib. Ciyaarahaas waa la qaban jiray, laakiin waxaa inta badan lagu qaban jiray garoonkii hore ee Lugin.
Foonka ka kaca, wasiir.
Mood masa.
May xoogaa waa
May sameecadaha ka kacle sameecadaha.
Waxaa ka mid ahayd 30 sano kadib tuulada ciyaaraha, ciyaartii ugu xiisaha badneed oo maxaa la dhahaa is dhihi karo one of the best ay ahayd, ciyaar aad u xiisa xamaasad badan ay ahayd ayaa noogu qabsooma iyadana, oo iyaduna qeyb weyn ka ahayd in mataqaanaa imageka sportska Soomaaliya dunida si kale aan u tusno, sportska inuu nabad iyo isdhexgal ka turjumaya inaan dadka tusno, magaaladu inay nabad tahay. Maalinkiiba ugu yaraan waxaa kasoo qeybgeli jiray dad aan ka yareen 60,000 oo qof, mararka qaarkiis ka badan. Maxaa yeele dadku waxay aad u jecel yihiin inta badan sportska. Waxaa la yidhahdaa labada shay oo dunida Ee dadka isu keeno, ee macnaha gathering sameeya, dadka bulsho badan inay meel isugu yimaado keeni karta, sababi karta, waa laba shay: waa sports iyo fun. Haddii la yidhaha meeshaan bandhig heeseeda ka jira ama waxaan bandhig faneeda ka jiro, dadku waa wada imaanayaan. Haddii la yidhaha saas oo kale sportsa jiro xiise leh, dadku waa imaanayaan. Meelaha kale waxaa laga yaabaa in invitationa loo baahan yahay oo dadka in qalqaalo badan loo galo, laakiin labada shay ee dadka isu keenta labadaas yaab. Marka anaga aaladaas waxaan uga faa'iideysanay dhanka sportska oo kale. Hadda waxaan uga faa'iideysanay inaan ku muujino bilicda, amniga, nabadda, xasiloonida iyo isdhexgalka iyo dhalinyarada. Marka hore image qaldan oo markii hore haddii aad fiiriso Soomaaliya dhalinyarada la qoro, laga yaabo in image qaldan oo nimankii kooxahan argixisada ama kooxahan kale ee gaangiska waxaas inay soo bixi jirta, laakiin hadda ay soo bixisay macnaha sawiro qurux badan xagga sportska marmar ka dambeyso. Marka intaas waa overview guud. Wixii kale oo by written ahna waxaa is leeyahay wasaaradda laga heli karaa pagekeeda ayadoo qoran iyo
Wasiir, may wasiir, horta su'aalaha aan ku weydiiyey si general aan ku weydiiyey. Anigu nin dhalinyaraa baan ahay, sportska Soomaaliyana dee markay Soomaali ciyaareyso ama adduunka ay la challenge garaynayso waa la soconnaa. Su'aashaydu horta ma ahayn inaad ka warbixisid, yacni aan waxaanan ogeyn noo soo gudbisid. At least waa ognahay waxa wadanka ka socda, laakiin waxaan rabay intaanan su'aalaha ama waxa iga dhex guuxaya aanan soo gudbin hadalka adigu inaad bilowdid. Adduunyada markii loo fiiriyo, su'aalahan ku weydiiyey, maxaad qabatay ood u qabatay kaalintii aad ku matalaysay bulshada Soomaaliyeed 3dan sanad kursigaa joogtay ama titleka haysay wasaaraddaas? Hal qodob oo hadda intaad hadlaysay aad ku taabatay ciyaartooyda Soomaaliyeedna ma jiro. And always ciyaartooyda Soomaaliyeed cabashadooda waxa weeye xukuumadda iyo wasiiradooda markaas kan xilka haya inay ka tabtaan ama cabasho ka soo gudbiyaan. Qodobadaada hal qodob, shacabkuna waa ku dhegeysanayaan, almost 1000 qof dad ku dhow baa ku dhegeysanaysay. Pointi aad maanta ku sheegtay balaayariinta Soomaaliyeed waxaasaan u qabanayna kuma jirin. Alwaysna waxaan maqalnaa
Ani ma baleera i weydiisay, shakhsi ma i weydiisay mise wax guud i weydiisay?
maya Waxqabadkii sportskan ku weydiiyey. Sportsku number one ba wuxuu ka bilowdaa playerka stadiumka soo gelaya. Xaqada markii laga hadlo, hal qodob aad u qabatay hadalkaaga kuma jirin.
Aan kuu saxo marka waaya.
Dadkuna waana dhegeysanayaan. Aan dhameeyo. May, waa kuusoo dhigayaa.
Aan kuu saxo. Hay.
Dadku waa ku maqlayeenay, hal qodob ma ka sheegtay balayariinta Soomaaliyeed waxaasaan u qabta? Kuma jirin. Alwaysna cabashada waxa noo soo gudbiya waxaa weeye dadka sportiska ku matala Soomaali, balayariinta Soomaaliyeed. Waxaan aragnay dhalinyaro badan oo kubadda cagta Soomaaliya ku matalayay oo ka qaybgelayay markii World Cupka isreebiyey kulamada Africa oo cabanaya, dhalinyaro badan oo sportska uga baxday xuquuqdoodii ay waayeen. Maxaa loo qabtay? Maxaa laga hagraday? Intuba waxay soo gudbiyeen in kaalintii ay mudnaayeen iyo waajibkii saarnaa xukuumadooda inay yacni kaga qayb qaadato baahiyadooda, hadday noqoto caafimaadkooda, hadday noqoto
Cabashadii waxay ahayd u raaci, cabashadii waxay ahayd u raaci si loo fahmo.
tababaro. Cabashadu waxay ahayd number one, xuquuqdoodii, salarigoodii oo yacni sidii ay mudnaayeen loogu soo gudbin, hadday noqoto caafimaadkooda, hadday noqoto facilitygooda, because playerkani wuxuu u baahan yahay facility.
Waa fahmay.
Facilitygoodii maysan helayn, caafimaadkoodii maysan helayn, facility ugu baahnaa caafimaad ahaan, dhaqaalihii fan ay xaqa u lahaayeen maysan helayn. Mar walbana waxaa dhacaysay player Soomaaliyeed markuu ka qayb qaato kulamada internationalka ee Soomaali ku yani uga qayb, yani qofka ku matalaya markaa Soomaaliya internationalka, tiimkaas mid ka mid ah baxayay, Diini yarka la yiraahdo kale. How many times baa aragnaa isagoo miidiyaha ka yani ka hadlaya oo dhahaya xuquuqdeydii waxaa laigu doosiyey qabiil, hadday noqoto musuq maasuq siyaasadeed ama qabiil, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Noloshana ma dhicin intii xukuumadaha Soomaaliya yani wasiiradu yani isbedelayeen, wasiir inta soo fariistay ka jawaabay player Soomaaliyeed cabashada uu soo gudbiyey. Adduunyada playerku markuu hadlo wadankiisa ka hadla, FIFA ka hadasha, laakiin Soomaaligu waxa weye waa iska victim always. Mixiidan uga hadlin waxyaalahaas oo dhan?
Markaas waa dhamaatay.
Ha.
Waa mahadsan tahay. Horta wax badanaa isku dulmartay, laba qodob leen kaaga soo taabanaa. Midda aad leedahay player maxaa loo qabtay, horta su-aashaada kuma jirine, ayaduna waxbaan kaa dhahaa. Playersku, wasaaraddu player lama tacaamushe, wasaaraddu siyaasadda guud iyo policyga guud iyo jihaysaa ee ka shaqeysaa iyo shuruucda guud. Waxa playerka iyo individualka waxaa ka shaqeeya la tacaamula waa naadi uu ka tirsan yahay iyo xiriir. Horta inaa fahanto waa horta conceptiga kow. Waa midda labaadee, yarka hadda ciyaaryahanka tusaale oo kale aad soo qaaday oo ilmaha dhalinyarada 17 jirada ah, waxaan u malaynaa in uun isdhaafis a kusoo daawatay. Haddaad daawan lahayd waxaa ku jirtay ama jeclaan lahaa inaad wareysato asagu wiilka. Aniga waxaan ka mid ahaa intuu iigu yimid xafiiska asagoo cabasho ka ah waxa hadda sheegay sidoo in xuquuq la doodsiiyey, rakaata la sameeyey, kan la yeel, kan la yeelay. I personally qofka u istaagay ee waxa uu markaas ka cawanayay ee ahaa in mataqaanaa koox contract si qaldan inta uga qaadatay ee mataqaanaa rikaateysay muddo 2 sano kubad cayaarin, kooxna ku biirin, kooxna uu u shaqo tegin. Ani waxaan ka mid ahaa ama aan ahaa personal qofka inta u istaagay ee xiriirka la hadlay, iri qofkan 1 2 3 waxyaalahan oo uu cabanayo ama tabanayo ha laga saxo. Wax allaale wixii markaasi rakaata lagu hayana ka saxay. Haddaad daawan lahayd ama si fiican usoo fiirsan lahaydna, asagoo ka appreciate gareyna waa arki lahayd. Marka waxyaalo waa iska jiraan oo ma la dhahayo oo hadda anima ku dhahayid ciyaartooydu waa ladan yihiin, waxbay haystaan. Adiguna mid ha iloobin, meeshaas ay ka tirsan yihiin iyo dadka ay ka dhasheen waa Soomaali, dalku waa Soomaaliya. Yacni waxa aad hadda ka hadlayso iyo sidaad u hadlayso waxaad ku comparison garaynaysaa dal horumaray 30kii sane annaga aan dib u dhacnay, ayagu develop gareeyey, horumaray, maalin meel midka sii macnaha sii mar. Annagu marka waxaad kasoo qabataa shalay meeshaan joognay maanta waa ka fiicannahay, maanta meeshaan joognay beri waa ka fiicnaanayna. Midda markaad ka hadlayso ah xuquuq ma la siiyo, kan ma la yeelo, kaas ma la yeelo, wax waa la siiyaa oo markay ay gunooyin waa helaan, markay ay qaramada mathalaan waxaas. Laakiin all about waxaa shaqadeeda tahay oo horeyna aan warka uga bilaabay day to day activitieska iyo waxyaalahaas oo technical ah, xiriira shaqo kule. Weligii aan intaan farageliyey maxaa ciyaartooyda aan la siiyaa, maxaa kan la siiyaa, shaqada wasaaradduna ma ahan, annaguna ma aha. Xiriiray ka tirsan yihiin. Laakiin hadduu annaga na soo gaarto cabasho 1 2 3 waxaana cabanaya uu qofkana yiraahdo soo raadi ciyaartooy 3da sanaan xafiiska joogay wasaaradda cabasho keensaday ee wax ka cawday ama xiriir kasoo dacwooday ama naadi uu ka tirsanaa kasoo dacwooday ee aan wax loo qabanin, hadday jirto aniga xaali xumeen ka bixinaya. Laakiin wixii mataqaanaa qofka haddii anaga moogta uurku baala manihin, we never know. Haddii qofka mataqaanaa asagoo intuu wax qarsado, Soomaalida waxay tirahdaa waxaad qarsato waxaad qarida way ku qarsadaan. Annagu marka diini oo kale hadda waxaa ka mid ahaa iyo ciyaartooy kale oo kooban waxaa jira ii yimaaday, cabashadooda soo gaarsiiyey, cabashadoodana sida ay ahayd aan inta u fulinay uga shaqeynay, ayagoo qanacsan oo mataqaanaa xur ah meeshay rabaana ku biiri karay ayaa igu wardambeysa horta. Laakiin midda kale ah inaad ku barbar dhigto ciyaartooyda dunida, xoogaa duruufta Soomaaliya ma gaarsiisna heerkaas, dhaqaalahaas ma jiro. Waa rajeynaynaa insha Allah markuu shidaalka noo soo baxo, waxaas waa rajeynayna insha Allah.
Dhowrow ninkan suudka wata neeftiisa soo noqonaysa, muud gal dheh.
Ma wasiirku horta wasiirka hore Maxamed Barrow, hadalkaaga hadda waxaa ku jirtay yani wasaarad bay khuseysaa ama hawshaas ka wasiir ahaan markaan kursiga ku fadhiya aniga ima khuseyn baad leedahay.
Xiriira quseysaa, warkaa qaldina.
Xiriirka kubadda cagta iyo wasiirka maxay tahay differencega u dhexeeya? Sportiska dadka qaranka ku matalayay, ciyaartooyda qaranka ku matalaysay, cabashadooda ama dhibaatada iyo caqabadda ay markaas tabanayaan, yani adiga kuma khuseysa miya? Ma wasaarada khaasa ay khuseysaa jirta? Because hadalkaaga hadda waxaa tiri arrimahaas annaga nama khuseeyaan baa tiri. Haddaysan adiga ku khuseyn, wasiirkii dhallinyaradii sportiska yay khuseeyaan?
Ciyaartooyda technically iyo problem iyo issue waxa ay qabaan waxay kala macaamilayaan sideedaba annaga nooga hooseeya oo waxaasi shaqadeeda tahay xiriirka hadba ay ka tirsan. Hadduu footballer yahay, xiriirka kubadda cagta; hadduu basketballer yahay, xiriirka basketballka; hadduu athlete yahay, xiriirka athleteka; hadduu handballer yahay, xiriirka handballka. Annagu maxaana quseeya? Annaga waxaana quseeyo In waxa guud ee qaramada waxa ay u baahan yihiin inaan advocate gareyno, facility u sameyno. Qaramadaad aragtay ee aad ka daawatay ka ciyaarayo Morocco iyo ka ciyaarayo Algeria iyo dunida tagayo, macnaha ma wax oo riyo ku tagay miya mise maxay ku tageen? Yacni annaga role aan leenahay oo inaan wax facilitate gareyno as a government level aan leenahay, as a technically positional levelka waxaa iskale xiriirka iskale. Haddana waxaan ku yidhi dadku malaa'ig ma ahan, wax qalad waa ka dhici karaa, bini aadan waay. Laakiin annagu inta ciyaartooy ii imaaday shakhsiyan wasaaradda ama xafiiskayga ama wasaaradda guud ahaan inta cabasho keensatay ee aan gacmaha ka laabana ma jirtaan ku yidhi. Cabashada keliyana soo gaarta waa xalin, waa iska jiri karaan ku dhahay. Waxa aad hadda raadinaysid oo duruufta ah ma jirto. Ciyaartooyda qaranka Soomaaliya u dheesho, ciyaartooy Soomaaliya meel ugu xareysan ee salary payment la siiyo ma jirto. Anaaba hadda kuu cadeynaya capacitygaas dalkana ma jiro, wasaaradduna ma heenin, xiriirna ma hayo. Laakiin waxaa jirto markay dheelaan ee kulamada gameka soo dheelaan, waxaa jirto allowance ama gunaa jirto, guna player oo guna ciyaareed ah. Gunadaas qofkan waxaa laga yaabaa inuu naadi ka tirsan yahay, naadigaas laga soo qualified gareeyey. Markuu qaranka matalayana gunadiis waa la siinay. Markuu soo laabto qof marka uu qaran inta aaday ee gunadeedii waa la ii diiday ama gunadeedi waa waay dhahaayo, ani adigu macaawa kaa maqlo weli ma arkaan. Ciyaartooy inta ii yimid waa baxay, qaranaan aaday, gunada xaq u lahaay dadka la siinayo
Wadanka markay matalayaan ama away ka ciyaarayaan iyo waxaasoo dhan yaa fangareeya?
Marka ay igu celi.
Away markay aadayaan sida kulamada Africa oo kale ay Soomaali matalayaan ciyaartoyda Soomaaliya ama isreebka World Cup-ka, yaa fangareeya oo dhaqaalahooda bixiya, hoteelada ay degan yihiin, safaradooda, diyaaradahooda? Ma guna Soomaali bixisay ku qaataan oo ku safraan mise FIFA bixisa?
Labo issue u kala baxda. Safaradoo kale, marka uu ciyaartooyga uu maxaa la dhahayey ii sheeg kulanka uu ka qayb gala officialka ah, marka ciyaarta jirto maalin ka hor iyo maalin kadib iyo maalintaas inta ciyaarta ay jirto, waxaa inta badan hostegareeyo hadba qolada qabanayso tartanka, hadday tahay FIFA, hadday tahay CAF, whatever, cidda CECAFA, hadba cidda hostegareynaysa. Annaga marka ka Soomaali ahaan xiriirka iyo wasaaraddu waxaa mas-uuliyad ka saarnaa oo keliya wax la yiraahdo accommodation, travel accommodationska, ticketska, iyo inta badan ciyaartoydu waxay sii hordhacayeen 15 cisho ka hor ama 3 cisho ama bil mararka qaarkiis. Waxyaalahaas marka maxay ku imaanayeen? Waxay ku imaanayeen laba issue. Waxay ku imaanayeen in wasaaraddu ay over uga sameyso ama xiriir ay ula sameyso government official ah wadamada hadba hadday Morocco oo kale ku dheeleyso, in waraaq loo qoro oo kale aan kala hadalno wasaaradda dhigeena xagga xiriirka, saas oo kale loo facilitate gareeyo, wax noocaas ku imaanaya. Marka anigu su-aashaadu adigu marba dhinac ha u qaqaadin, warkii oo kooban waxa waaye ma jiraan wax capacity ah ee dowladda Soomaaliya iyo xiriirkuba ay u hayaan ciyaartooyda laga hagrada ma jiro. Waxa yarka ay mataqaanaa sida isxilqaanka ee volunteerismka ee kusoo galana, inta u awood u noqotana waa la siiyaa, waa la gaarsiiyaa. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego ma jirto xuquuq qoran ee player, national player la leeyahay ciyaartooy mushaarkaasaa u qoran. Laakiin waa gaaraynaa insha Allah markii Soomaaliya batroolka noo soo baxo, waa gaarayna hadduu Ilaahay. Laakiin hadda ha ku comparison garaynin ciyaartooyda kale ee dunida iyo wadamada horumaray iyo Soomaaliya. Annaga xaalad waxaan ku jirnaa special case aan ku jirnaa, haddaan recovery ku jirnaa, haddaan soo kabanoonaa. Saasay tahayna weli waxaan ku dadaaloonaa annagoo saas ah ma dhowin gacmaha inta laaban may waa awoodi weyne, waa tegi weyne, magaca Soomaaliya waa geen weyne. Still we are trying magaca Soomaaliya adduunka inuu ka mid noqdo, adduunka calamadii ka babado, adduunka uu ka mid noqdo mataqaanaa activities. Marka intaas inaa fahamtidaan rabaa. Laakiin qarankuna wasaaradna shaqo kuma leh oo mas-uuliyadiis ma keliya uma go'no, xiriirna uma go'no. Each and everyone oo Soomaaliya laga rabaa. Adduunkaas horumaraad arkaysid, dadkooda taxpayerska waxa laga qaadaa qaramada lagu kabaa. Idinku marka dhalinyaradiina ee daafaha dunida jooga ee millionska ah u istaaga qaramada, mataqaanaa u sameeya fundraising. Qaramadiina cid idinka xigta ma lahan, wasaarad iyo xiriir keliya idinkama xigaan, idinkuba qaramada waa idin xigaan, waana idin quseeyaan.
Shuurtii shacabka dhulka joogay baad dhunsanteen, markaasaad rabtaa annagoo qurbo joogay inaan wax bixino miya?
Inna lilah.
Odayaasha kale.
Dhalinyarada kalaan siinaya. Waa mahadsan tahay Maxamed Barrow, waa mahadsan.
Wasiir Wax yar mid ka hormaraa, wax yar mid ka hormaraa.
Black Mamba.
May ukaadi.
Saf aan ku
Nima ninka suudka wata waa laga soo horay, ukaadi. Midda kale dhowrow ee horta wasiirka niyahow su'aalaha waa laga badiyey gabadhan horta hore, maadaama hadda keligeed ay joogto, horta meega ag dhiga wasiirka horta xaaskiisa miyaa mise waa gabar Soomaaliyeed? Horta waa inaan weydiinaa. Soo dhawow Huuda, soo dhawow.
Soo dhawo Hinda.
Waa qaldantaa walaal, hadalkiina iska saxda ku fiican. Waa salaama horta dhammaan dadka meesha ku saarantihiin.
Balaago warka qurxis caawa nin iska
Hadda maya, hadda soo dhawow.
Hadalkaas waa ku qaldantaa walaal inaad dhahdid maaragtay xaaskiisa miyaa, waa ku qaldantahay.
Balaago warka qurxis saaxiibkay wasiiraa saaran ceeb waaye.
Wasiir Maxamed Barre iyo dhammaan dhalinyarada halkan saaran waa salaama. Dooda koley gadaalaa ka yimaaday, wax badan ma fahansani. Haddii ciwaanka layga dabageyn lahaana way fiicnaan lahayd. Run ahaantii haddii wasiir Maxamed Barre iyo wuxuu qabtay markii uu joogay wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska, aniga dhalinyarada la soo shaqeysiyaa ku jiraa koleyna way xasuusto waa filaa. Wax badan uuna qabtay waa dhihi karnaa anaga, sababtoo ah anagaa la joognayo. Waxyaalaha inta badan aan ku amaanayo waxaa waaye sida uu dhalinyarada u dhageysanayo caqabadahooda. Yacni haddii uunan waxba u qaban karin xitaa maanta inuu jaanis ku siiyo, uu fursad ku siiyo, maaragta uu ku dhageysto maxaa u baahan tahay uu ku dhaho. Intaas maanta siyaasi Soomaaliyeed haddii aad ka helaysid aa wax weyn eh. Intaasna waa laga helaya waxyaalaha uu ku ammaanan yahay waaye. Qof dhalinyaro ee maanta haddii uu u tago uu garab ugu soo baxdani garabkiisa maaragta uu ka soo muuqan jira. Marka waa jeclaan lahayn maaragtay inaa wax badan isla shaqeyno noo soo noqdo. Ani ahaanteyda ciwaanka laga hadlayay ma ogi, laakiin su'aasha haddii laiga dabageyn lahaa wax badan waa faahfaahin lahaa. Waa mahadsantihiin, jaanisa siinaa dhalinyarada kale.
Saabsaaqow, wasiirkaa su'aal weydiina.
Go for it, brother.
Wasiir horta Maxamed waa mahadsan tahay. Shakhsiyan ahaanad waxaan aaminsanahay aniga wasaaradda wasiirka ugu waxqabadka badnaay oo soo maray inaad tahay.
Thank you.
Nin dhalinyaro ah, ummadda dhalinyarada fahmayo, weliba waxaan kaaga markhaati nahnay wasiirka keliya ah har iyo habeen aan arki jirnay, caqabadahan haystaan weydiin jirnay inaad tahay. Taas markii laga tago, waxqabadkaaga dadka way ka markhaati kacayaan waana ogyihiin. Maalintii aad xilka ka tagtana waa ka xumeen, inkastoo xilku wareegto oo yahay beri aad imaan doonto insha Allah.
Insha Allah.
Taas waa mid. Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Had iyo jeer waxaan arkaa xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda isku dhaco, weligeedna way jirta. Marka aniga marka eedda waxaan saaraa xiriirkaan saaraa, because xiriirka asaga hoolihii ugu badnaa gacanta ku hayo. Wasaaraddu waa iyadu un waa taabagelintii iyo hoolihii yaraa ay fududeysaa, laakiin waxa ugu badan gacanta ku haya xiriirka kubadda cagta waaye. Ad su'aalu Khaalid ku weydiinaye, waxaan dareemaya Khaalid inuuna fahansaneen xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda farqiga u dhexeeya iyo hoolihii kale leeyihiin. Mar walba waa isku dhacaan xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda. Marka ma laga yaabaa siduu isku dhacaas u yaraado in xiriir kubadda cagta la hoosgeeyo wasaaradda siday hal jiho loo wada dhaqaaqo?
Hanadoo hadda ma hoos joogaan miya xiriir kubadda cagta wasaaradda ma hoos joogaan miya?
Dhacan ugu imaan. Su'aashana waa su'aasha waa intaas. Khaalid mutaa gal 10 su'aal aan wasiirka weydiisay.
Waa mahadsan tahay Hanadow. Horta hadda xiriir ma jirin oo waa iska jirtaa inay iska dhahaan mararka qaarkiis ama meelaha banaanka inay ka dhahaan, laakiin aniga hadda markaan shaqada wareejinayay xiriiradoo dhan waxay hoos imaanayeen wasaaraddu, wasaaraddan u facilitate gareynaysay waxyaalaha ay rabaan oo dhan. Kaliya hal mushkilada waxaa jirto, maybe dadka inay ka soo daahayna laga yaabaa, aan horeyna uu hordhaca uu sheego warka wareysiyo badan aan bixiyin aan ku sheego. Yacni waxaa jirto wax la yiraahdo, in short ay dadku ku fahmi karaan u fahamsiina, baadi macnaha xoolo aadan lahayn hadday kugu raagaan, waxaa la baadida hadday kugu raagto xoolaha ay ka mid noqdaan ay Soomaali dhahdaa. Yacni xiriiradu kala duwan 30kii sane ee dalka burburka ku jiray, dowladnimada Soomaaliya ay soo kabanaysay, dowlad dhiska lagu jiray, ayaa wuxoo dhan ayagaa isku hay, all in one ayagaa isku ahaa, xiriir iyo wasaarad ayagaa isku ahaa. Hadda markii institutionada yimid ayaa waxaan try garaynay, fahansiinaynay roolka ay leeyihiin inaan u sheegno roolka aan leenahay xoogaa. Marka taasaa dhib ku aheedo inay fahmaana xoogaa, macnaha waqti badan naga soo qaadatay, laakiin finally waa ku soo guuleysanay oo hadda dhammaantood waxay ahaayeen hal jiho, hal dhinacay laga guide garaynay.
Waxyaalaha ugu waaweyn oo muhiimadda ahayd waxay ahayd oo farqiga weyn anaga aan kasoo marnay waxay ahayd garoomada dalka oo kale. Hadda tusaale wasaaraddaa lahayd, laakiin gacanta uguma jirin, waxaa gacanta ku haya xiriiro kala duwan. Laakiin hadda aniga waxaan ku guuleysan inta xafiiska joogo waxyaalaha aan qaban waxaa ka mid ahayd garoomadii dalka oo dhan inaan gacanta wasaaradda kusoo celinay, silad gareeyo aan u sameynay agaasinka garoomada ee berigii hore berisamaadka jiri jiray inaan dib usoo nooleynay. Kadibna xiriiradu iyo isla falgalaan agaasinka garoomada, agaasinka sportska, kadib ay saas jaranjarada oo aan u sameynay high rankika oo macnaha sida ay u kala sareeyaan inay ula tacaamulaan. Su-aasha marka ah yani ma isla shaqeeyaan? Hadda waa isla shaqeeyaan, laakiin mararka qaarkiis xoogaa waa iska dhacaysaa, misunderstanding waa dhacaysaa, dadku waa bini aadan, waa khalad fahmayaan. Laakiin inta badan waxaan isku dayeynay markii ugu dambeysay aadan mataqaana xiriiradu iyo wasaaraddu iskula jaan qaadeen. Laakiin marka hore aan ku cusbeen wasaaraddu way ku adkeyd ayaguna inaan fahansiino roolka wasaaraddu, annaguna inaan ka tanaasulno roolka wasaaraddu waa macnaha waxay naga ahayd yacni howl aad noogu adag. Laakiin final hadda waa isla fahnay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, aan rabaa marka noogu celiyo dhalinyaradu waxyaalaha wasaaraddu iyo xiriirku laba rool ay kala leeyihiin. Wasaaraddu waxay leedahay jihaynta iyo siyaasadda guud ee sportska dalka bes. Waxay kaloo leedahay marjaca guud ee sportska dalka iyo developmentkiisa, laakiin fulinta technicalka, operationka, day to day activityga sportiska xiriiraa u samaysan. Xiriir walbana shaqadiisuu qabsanayay, wasaaraddan oversight ay lahayd. Marka oversightka wasaaradda wax laga weydiinaa mararka qaarkiis. Marka unfortunate waxaa dhacdo xiriiradu ayagoo wasaaradda oversight-keedu ay dhib ku tahay inay soo celiyaan ayaa markay wax ka qaldamaan oo kale, tusaale waxaa automatic bulshadu ay automatic soo aadaan wasaaradda. Tusaale oo kale hadda gabadha viralka noqotay, orodkii China ka qayb gashay, waxaa mar walba qof walba wuxuu ku leeyahay wasaaradda kana, wasaaradda kan. Wasaaraddu wax rool ay ku leedahay hab yaraatee ma lahan. Haddana midda labaad, gabadhaas oo kale hataa anagu namaba soo marinba, anaga waxay nagu soo marin waxa ay ku baxday waxay ahayd jaamacad oo kale u tartamaysa. Waa aragteen informationka, historyga, clarificationka aan ka sameynay. Baasaboorka ordinary buluuga qofka hadduu inta sameysto uu ku baxo, mintiina maanta meesha ku jirto, ninka inta immigration tago, baasaboor soo sameysto ee baxo, player hebel aan Soomaaliya ku matala wadan hebel hadduu aado, annaga ma ogaa karna sababtoo ah baasaboorka buluuga.
Wasiir, hadda Soomaaliya nagu matelaysay, wasaaraddu waxba kama ogeyn miya? Hadda rabtaa inaad naga dhadhicisid? Ilaah baan kugu dhaariy, 3 sanaana kursigaa nagu matelaysay haddaan nahay dhalinyarada.
Qaalido, waa ka xumahay. Horta waa jeclaan lahaay. Soomaalidu waxay tiraa hubsiima halbaa la siistaa. Waxa ay ka qayb gelaysay wax national ma ahayn, waxay ahayd wax oo tartanka jaamacadaha.
qarankay matelaysay Soomaaliyeed, calankay wadatay. Horta wasiir, annaga waxaa fiiri, jaanis baan kugu helna, dulqaada, su-aaluhu meelo badan bay kaa soo gelayaan.
Waa ogolahay, Laakiin adigana reality su-aalana weydiiyo.
Su-aalaha waa lagu weydiinayaa. War Qoftaani calanka Soomaaliya ay matelaysay waxba kama ogeyn baa caawa rabtaa inaa iga dhaadhicisintay soo hor fariistay adoo 3 sano kursiga ay ugu matelayay.
Iska dhaaf.
Yaa wax ogaa marka? Maxasan Sheekh Maxamuud baa meesha geeyey gabadha?
Gabadhu xiriiray matalaysay, jaamacaday matalaysay. Inaad fahantid horta isku day. Adiga ha degdegin, inaa wax fahantid isku day.
Hal mar ma hadli karaa?
Cantuuga, sii daa, sii daa cantuuga. Wasiir, su-aalihii ma dhammaanay, cantuuga bal.
Ma cantuuga siinaynaa horta.
Jaaniskan horta.
Ma waa siinaynaa, laakiin ogaa Wasiirow, gabadhaas inaan ceebiso ogow ayadoo hortiisa dhabarka qabsatay.
Jaaniska Khaalid. Aan hadlo, aan hadlo, walaalka
Sababta aniga gabdhahan markay tartanka galaan dhabarka qabsanaya fahmi lahaa. Tartanka Soomaaliya dhexdiisa maa gabdhaha lagu soo tababaro?
Su-aalo muhiima aan wadahay.
Ma tabarow, sida cantuuga.
Ay cantuuga.
Khaalida jaaniska ii salaxay, waana ku mahadsan yahay. Meeshan oo gabadha aan rabaa inaan ka hadlo. Wasiir, gabadhu markii ay baxaysay, rag amba xiriirka olombikada ha ahaada amba wax walba ha ahaadaan, waa la dhaweeyey gabadha, waa la waday, waa la geeyey. Tartankii markii ay ku fashilmatay waa soo fadhiisatay, waxaa dhahday aniga wax maan ka ogeyn gabadhu meelay u socotay iyo meelay iga jirtaba ma aqoonin, laakiin hadda ka bacdi waxaan ballan qaadaa qof walba oo xiriirka olombikada ha ahaado, footballka ha ahaado, oo tartan aadayo inay wasaaradda ay soo maraan maalintaas ka bacdi. Wasiir.
Haye, waa ku maqlaa, soco.
La soo wacana kadeena lagu leeyahay.
Soo galay.
Aa ka dhawaajistay oo dhahday wax aan aniga soo marin wasaaraddii soo marin hadda kabacdi banaanka ma aadi doonaan. Waraysigu wuu yaala, media waa laga heli karaa. Waxaa baxay 5-tii Janaayo 2025-kii in gabdho xulka qaranka ma ah laakiin matalayay Soomaaliya oo Tanzania tartan loogu qabanayay inay ka qayb galayeen tartan. Maxaa dhacay? Maxaad u jooji weysaa adigoo og in gabdho Soomaaliyeed aysan u diyaarsanayn inay xul Soomaaliyeed ama koox Soomaaliyeed ay matalaan? Taas beddelkeed waxaa dhacay in meediyaha aan ku faafinay kabacdi xiriirka uu joojiyay. Adiga maxaa kuu diiday, wasiir, inaad joojiso? Su-aasha kale raalli ahaada, waa wax badan aan rabaa inaan isku xujiyo. Haddii wasiirku leeyahay intaasa ka jawaab, kabacdi su-aalaha kale waa ku socon kartaa, waa meesheeda. Waxaa jira, wasiir, adiga iyo xiriirka in mar walbo khilaafkiina uu yimaado. Taas waxaa lagu saweeyey badanaa arrimo shaqsi. Wasiirka maadaama waxaa lahay ay ciyaartoy baxayso, badanaa wuxuu ku darsadaa waxa uu rabo, macalin ha ahaato, ciyaartoy ha ahaato. Haddii loo diido, media uu soo fadhiistaa, kabacdina wuxuu dhalay xiriirku san waaye, san waaye, san waaye u dhahay. Maxaa waxyaabahaas waxaa rabaa in la iswaafajiyo. Su-aashii koowaad oo gabadhii ahayd oo ordadii, tan ku xigtay oo gabdhihii ahayd inaad iiga jawaabtaan rabaa. Intaas kabacdi waxaa rabaa hal mar inaan su-aal kale ku weydiiyo. Waana mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Horta ninka la yiraahdo Cantooga, waxaan kaa rabaa, adaaba sheegay wareysigaas waa duuban yahay, page-ka wasaaradda iyo dhammaan social median waa ka heli kartaaye, dib u baar. Meel laga jira ma ogi, kan ma ogi, kan ma ogi. Horta warkasaa u dhigta uma dhihine, intaan anaga ka ogeyn wax wasaarada ama wax magac qarana ay ku bixiysa ma jirin. Haddaan ku dhahaa waxay ka qayb gelaysay waa tartanka jaamacadaha adduunka. Yacni wax inaan fahanaa fiican qofka, ma ogtahay seeflaboodnimo wixii haddaadan fahansanayna Waxa ma fahansanin inaan inaan fahanto.
Maya. Waa la ogyahay, laakiin Muhiimadda waa soo fadhiisatay, wasiir, waxaa dhahday aniga arrintaas wax kamaan ogeyn, laakiin hadda kabacdi wixii dhaca wasaaraddii soo maray, wasaaradda iiga bilow, arrintaasaan rabaaba aniga.
Okay, waa daayin warka waa kugu sheegay, haddana waa kugu celinaa. In short, waxaan jeclaan lahaana wax haddaan mar clarification ku sameynana maantana inay soo lalaabaneen. Waxaan idi iri wasaaraddu sideedaba national level qofkii ku baxayo wuxuu xaq u leeyahay passport service loo sameeyaa. National level ciyaartooyda markay ku baxayaan kuwaasoo kale, wasaaraddu waxaa masti ku ah mar walba inay soo maraan habraacyadooda dhan wasaaradda A to Z qaadata. Laakiin qof ee team meel aadayo ama koox meel aadaysa ee baasaboor ordinary ku safraysa, wasaaradduna ma ogaa karto, oo wasaaradduna airportadan ma fadhido, meelaha oo immigrationadana ma fadhido, mana ogaa karto. Horta inaa fahantiin waay.
Okay, maxaa kugu kalifay inaad meediyaha soo fadhiisto oo aad dhahdo xiriirku wasaaraddu hadda kabacdi waxaa naga go-an qof aana soo mar, haddiiba aad og tahay in arrimahaas ay iskhilaafi karaan? Maxaa kugu kalifay inaad meediyaha soo fadhiisato aad dhahdo wasaaradda hadda kabacdi ciyaaryahan ama tartan la aadayo oo lasoo marin qof baxaya ma jiro? Maxaa kugu kalifay inaad dhahdo, wasiir?
National level ayaa annaga xakameynay, ilaa haddana waa xakamaysayn. Horta inaa fahantid waay. Wax allaale wixii magac Soomaali lagu matalayo ama qaran yar yar iyo kuwo waaweyn iyo kuwo dhexe, nooc kastay yihiin, ama handball ama basketball, anagu waxaan xakameynayno oo aan gacanta ku hayno waa national level, magaca Soomaaliya, calanka Soomaaliya haddii la matalayo. Laakiin qof Soomaaliya, adiga maanta hadda cantuuga meeshaad joogto, adduunka aad ka joogto, fanaanad Soomaaliya oo canta gashato, haddaad meel inta istaagto aad dhiisho Soomaaliya maa matalaysa, calanka Soomaaliya haddaad soo qaado, Soomaaliya matashaa maa la leeyahay? Ma la dhihi kara, no.
Laakiin sooma fiicneen maadaama annaga waxaan ahnaa daawadayaasha, sow maanan fiicneen markii aad media soo fadhiisanaysay aad dhehaysay wasaaraddu wax walba waa inay soo maraan hadda kabacdi annagaana ka mas-uula, markii aad dhehaysay, soo maynan fiicnayn inaad dhahdo waxyaaba hebel saan saan qofkii baasaboorkaas wata anaga kama mas-uuliyeyna hadda u baxo asiga iskiisa u baxay? Laakiin jamaca u hadashay, wasiir, waxaa dhahday hadda kabacdi wasaaraddu waa inay soo maraan wax walba oo tartan ah oo baxaya, annaga ka mas-uul ah, dhibaato dambo ma dhacaysaa dhaas. Macnaha maxaad u dhihi weysay haddiiba aad saas og tahay? Maxaa marka hore hadalkaas aad u dhihi weysay?
Hal shay aan ku dhahaa. Wareysiga soo daawo, Cabdirasaaq nambarkeyga ka qaado, wax alaal waxa su-aalo qabto waa kaaga jawaaba. Wareysiga si fiican maadan u daawane, horta soo daawo.
Musir, wareysi Waa la daawadaa.
Dhib male. Dhib male.
Wareysi soo daawo.
Okay, dhib male.
Fiiri horta, sug sug, Cantuugow, wasiirku caawa dhan wuxuu leeyahay wareysi soo daawo. Wasiir, wareysi maxaan ku falay?
Wareysigaas iyo
Adigii baa na hor jooga, nooga jawaab su-aalaha.
Hadda su-aashaan ka jawaabay ninkii waaba
Hal su'aal, okay, waa mahadsantahay wasiir, anoo ku xushmeynaya hal su'aal kalaan qabaa, waana kugu xushmeynaya waqtigaaga qaaliga, anoo ku ixtiraamayo, waana mahadsantahay, sharaf waan leedahay, laakiin hal su'aal inkastoo su-aashayda aan iga jawaabin, laakiin
Hal su'aal
Cantugo horta wasiirka waa waasheente, maxaa qaldan?
Walaal.
Hal su'aal kale kaa jawaab, xir ii dulqaad.
In la ilaaliyo
Waxyar waxyar cantooga. Nin dhalinyaraa tahay, I think social media ku jiro, waa jeclaan lahaa waxyaalaha qeybtiisa waa la yiri saana la yiri inaadan ku soo qaadanine, aad professional ahaan u hadasho oo aad wax soo tusaale Tusaale waxyar i dhegeyso, waa ku dhegeysanaa maanta dhane.
Waa la yiriba ma su'aalo muhiim ah.
Tusaale waxaa sheegtay, waxaad tiri xiriirka in badan markaa isaysatiin waxaan soo ogaanay, la ii sheegay inaad tiri ciyaartooy haliigu daro, kan haliigu daro, ama qof haliigu daro. Horta waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo inaad horta mar kale ama dad xiriirka ka tirsan oo madax banaan ama ciyaartooyda laftooda baxay ee ciyaartooyda laazim dad aad ka aqoonsan kartaa intaad dib u baarto wasiirka meeqa ciyaartooy ku lahay, meeqaana oo mataqaanaa loogu daray. Horta inaad soo ogaato waa ficnaan lahayd. Unfortunately Weligeen waxaas kalama hadlin, weligeen waxaas kalama macno.
Waa mahadsantahay. iyo Tobankii, okay, 15kii ciyaartoydii yararka ahaa ee ku guuleystay $40,000, waxaan rabaa waqtigii ahayd 2015kii, 14kii, ma xasuusto, adaa ii six doono. Ma jirtaa inaad ku darsatay wiil macalin ahaan aad ugu dartay tartankaas? Magaciisa waa sheegi doonaa haddii su-aashaas anoo magaciisa ma jeclo inaan sheego, laakiin haddii duruufta khasabto oo la dhaho la weydiiyo waa sheegi doonaa. Waa mahadsantahay.
Niyo inaad sheegtaa ma jeclaan lahaa, maa sheegtid? 15kan aan wasaaradda maba joogine.
Maya, 15ka maaha, 15ka yararka, ciyaartoydii yararka ahaa oo macnaha ku guuleystay 40,000, wasaaradda sooma joogin adiga?
Si fiican.
Ma joogin, maxaa u leedahay marka wasiir? Laakiin waxaan rabaa, ma jirtaa horta su-aasha waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jirtaa inaad ku darsatay wiil oo goolhaye camal ahaan oo tababar ahaan adiga macalin inuu yahay inaad ugu darsato, ma jiraa? Su-aashaas iga jawaab.
Maya, ma jirto.
Waa mahadsantahay.
Maasantaa wasiir, waxaan rabay aniga su-aal yaroo kooban aan rabay oo ku saabsan siyaasadda guud ee wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada. Dabcan 3 sanaa joogtay, sanad walbana waxaan isleeyahay miisaaniyad oo wasaaradda leedoo la ansixinayaa jirta. Meeqa xiriir koox oo isboorti oo wasaaradda ay aqoon
Qofka saaxirka ahi adduun iyo aakhiro wuxuu ku nool yahay wax la juuc qof, gaajo iyo cabsi Ilaahay ku salladaa. Qofka saaxirka ah, qof kasta oo salaantay inuu sixraa u maleeyaa, cabsi, welwel, ma fahamta? Markaa joojiyo sixirka, la joojiyo. Gabadhaasi waa la kubriday, waana hubaa in la kubriday, ninkeeda waa la kubriday. Gabadhaasi xitaa ilmuhu lama taagnaa karto. Hadda waa way maqlaysaa, ilmaheeda xitaa uma ogola Maraykan inay ku hayso, inay Soomaaliya ku hayso ma ogola. Mar meel ula carray, waa soo celinay, way sii wadaa, way soo wadaa. Ha ha hadda gacma lugaha dhan maa barafooba, lugaha dhan aa baraf noqdo, qabow. Waa kaas kujirta, waa dhacda. Aaw aaw, hadda keena, keena qur-aanka ku akhriye, keena qur-aankaa ku akhriye, iga baxsatee, keena.
Kula saaranta kor kor kore kula saaranta daayir.
Kor bay la saaranta.
Ha.
Anaa kor kuu geey.
Kuwad kuwad, bismillah.
Booskan bannaan soo buuxiyey horta.
Anaa soo buuxinaya hadda, sii daa.
Isha bini aadamku waa khatar. Aan gatay gurigaanaan wataa iyo xoolahana haystaan leenna.
Ana hadda snap dhan waa joojiyey daahiro. Waagi hore snapka ku waalnaa, hadda waa joojiyey. Meelaha la iska gala Snapchatka waay markii la arko noloshaada.
Dhubuq dhubuqda aan yarayno. Midda kale, aniga hal xabaa caawa idin ballan qaada. Ilaah baa wax ballan qaadi kara, laakiin hal xabaan caawa aan ku dadaalayaa. Haddaan nahay jameeco isku xiran oo Ilaahay dartii u saaxiib haddaan noqonno, waxaa weeye adduunka taagtiig iyo farsamo ayaa jirta. 1000 yaasiimood oo la akhriyo, jalaad khamiis oo la akhriyo, raatib joogtaha qur-aan oo la akhriyo. Waxaas markaad gacanta ku dhigto, intaas aad ku dadaasho oo qur-aanka lagu akhriyo khamiis walba oo jimco walba aad tira 1000 yaasiid naloo akhriyo, waxaa weeye meel lagaa soo baasi kara ma leh cadowgu.
Bal guriga cusub quraan ha la iigu aqriyo.
Kuma baasi karaan culummadu, kuma baasi karaan. Ilaah kuma samadiyo dadka kalete isha mataqaanaa kula daba taagan bahashu. Laakiin ma rabnay annagu, waxaan rabnaa inaan qayliya cay ku daweyno stress, inaan sixir ku daweyno, muusigaan rabnaa. Macquul miya muusig shidano nafta kuma aweelin? Macquul ma ah sheekho, macquul ma ah. Ha, marka inta aniga ma rabo dad badan, laakiin waxaan ballan qaadaya inta ayna Jameecadeenna inaan mar kasta qur-aan raatiba oo khamiis walba, jimco walba 1000 yaasiimood aan xuf ka siisano, xijaab ee raatib qur-aan ah, mataqaanaa, duraan xoolo qalanno, isla daba joogno. 3 biloodna hala tijaabiyo. 3 bilood haddaad caafimaad iyo isbeddel dareento, ogow waddo fiicanaa haysanaa. Wax xumaana maaha, shirki ma aha, qur-aankaasaan aan ku caafimaadinaa 3 bilood.
Dadka ku arkay iska daa. No, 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 cidida dhaadheer ilmaha iga gelin ooy. Galdhe Sakari. Sakari galdhe.
Wiin haye, huwin Axlaam maaha, joojis joojis guudgash, huwin Axlaam guudgal.
Wala jiista qof dhaama TikTok waa laga waayay sii dah.
Ya.
Faatixada soo qabtay Daaro, faatixada ma soo qabatay? Faatixada keentaa umalana.
Ceydi Daahiri Maxamed Daahir wax ka daranaa soo baxay.
Daaro, Daaro, waxaa ku dartaa
Dhaadheer wataa soo baxo oo barta indhaha gelinaya.
Daaro, waxaa ku dartaa gabar tiim sadaqa ku dar.
Kuwii dhagoolada waxaa dhaama waa la waayay. Booska ku salaamaya walaalayaal.